Maamo Muslimiin Nishow waliba ee kanoole kaamo kumid ee kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo, waliba muddo 3 sano ay la xanuunsantaa cudurka kansarka, kaas oo si iidan sheegtay intii iidan la dhibaataysantaa. Ururka Gurmud Walaal oo kumid ah ururada dhaqaaqa samafalka oo ka shaqeeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba booqasho ka seedana kaamka ku deganta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamo Muslima waliba niyo walkuweydiina xaaladii nololeeda. Markii maamo Muslimiyo ka booqdeen kaamsha oo yahay arageen xaaladii nololeed iyo weliba si hata ka noole dhibaatada haysata. Kureed iyo waliba saxaafadda la hadalay dhalinyaradii ku dareertay ururka Gurmud Walaal, waliba iyo muslimiinta meelwalba roon ku codsana antiyooda gargaar degdeg iyo hala deeraan.
Xanuunsan cudurka kansarka, waana muddo 3 sano oo kale haay. Siisin argaytan waa qof baadiye oo baadiyaha jari. Kolleyba xanuunkii markii halabadaya magaalada koyti waynin sheegi unun habooqni. Marka xaaladii isinba arga haytaan, waa qof walaala ee muslim ah oo shan baahan ehelidiina haan garbo ay surino lamadii oo shal surinu. Marka walaalo muslimiinta may baan sheegane waxaan ku codsadaan intiyo ha caawiyan, intiiba hortaba muxsiniin haytay caawimaadka kafay lahaytani ha caawiyan. Si Ilaahay eray inis gargaare, anina markaasa sin gargaareey. Qofkan geeka hoobunan gargaarna, Ilaahay inin gargaare. Waa qof daruufaysan, daruufa muuqata oo haddana reer miyi eh, baadiye ku cudurkaana 3 sano iyo jajabahay. Marka insha Allahu tacaala hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo Jimaaco, taariikhda ka beeganta 30-ka bilo 12aad 2008-ka, geeka mayba habooganay maamo la xanuunsan cudurka kansarka. Run ahaantii in muddo 3 sana naninka sheegay intii cudurkan la xanuunsanto, meel baadiyaha ena lakusheeni Shabeelow la eraw. Maamadan hata mayba ka suganta magaalada Baydhabo, kaam ku mid eh ya ka suganta. Walaalaha muslimiinta, sidiisiinin ku baratenba marwalba mayba siin gudbiyaanayha barnaamijyadan oo kale ee dadka eedkan dhiban. Gurmad Walaal mayba sidii walaalaha muslimiinta aan caawi lahayn. Marwalba walaalaha muslimiinta mayba ku codsadaanayni maamadan xanuunsan oo da'da eh iniyooga ha caawiyan. Geek mayban iska naxariisnay adduunyadan, aakhire lamba camal sheeka mugde. Walaalaha muslimiinta marka maybaan sheeganaya sidii horeybi on ku qeyb qaadan jiran iniyoogan ku qeyb qaadan ya ku codsadaana insha Allahu tacaala. Kulley maka dheeradaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamo Muslimiin Nishow oo ku nool kumid ah kaamamka ka taalan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waliba cudurkan la xanuunsantaa muddo 3 sano ah.